Waxaa i haya cudurka la yidhaahdo kansar baa i helay. Dee cid i caawinaysana waan waayey. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan u baahanahay in la i caawiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka ayaa tagudintuba guudkiina ahaadeen. Soo dhowaada. Cabdi Deeq Cabdilaahi baan la joogaa. Waa nin Soomaaliyeed oo xanuunsanaya oo xanuun weyn hayo. Marka hore bilsagaan soo dhaweynaya suu afkiisa nooga warramo xanuunka haya. Soo dhow.
Waxaa i haya cudurka la yidhaahdo kansar baa i helay. Dee cid i caawinaysana waan waayey. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan u baahanahay in la i caawiyo. Dhakhtar waxaan rabaa inaan aado Turkiga ku yaala lii faaliyey. Laftan way baaba'san tahay, goosaha wuu i tiray. Halkan arkaysa nabar baa ku yaala. Nabarkaas habeenkii dee waan la xanuunsadaa. Insha Allah walaalahay islaamka meel walba ay joogaan baan codsiga u jeedinayaa, dee hal i caawiyo.
Nimsu ku haye?
8 bilood buu hayaa, 8 bilood.
Dhakhtar ma tagta markaa?
Waan tagay, laba jeer baa daawo laysiiyey. Dee ninkii iga dhiibayna dee waa awoodi waayey. Marka dee muslimiinta inaan u dan sheegtaan Ilaahay dee u baryay inaan iyagana wax caawiyaan.
Halkan aad ku xanuunsatay mise meel kaad ka
Waxaan kusoo xanuunsaday Soomaaliya, waan kusoo xanuunsaday. Marka halkaa dhakhtar baan noo yimid. Dee dhakhtarkiina dhaqaale aan waan awoodi waayey. Dee nin iska danyar baan ahaa, cudurkana dee cudur xun waaye. Marka intuusan igu fidin baan rabaa inaan ka gaaro. Waxaa la ii faaliyey dhakhtar ku yaala Turkiga, inaan aadaan rabaa. Marka dee hala i caawiyo, dee nin waliba islaam ah ha i caawiyo.
Dhakhaatiirtu maxay kuu dhaheen marka? Dhiiggu raacay bay kuu dhaheen mise xubno gaar hayaa bay ku dhaheen?
Maya, dhakhaatiirta waxay dhaheen dhiig ma raacin, intaanu ku egyahay bay dhaheen, meelahaanu ku egyahay, weli ma gaarin, lafaha u baabi'iyey. Marka laftanna marka meel yar bay galaafo ka gaarsiisan tahay, tii kale oo goosaa celinaysana way baaba'day. Marka dee waa intaa un. Cunidna waa raashin ma cuni karo, waa inaan aruuriyo saa u laqamayo, raashin ma calaajin karayo, mishaariyo waxaas un baan cabaa. Marka Haa, 07 97712625.
Telefoon ma leedahay? Dadka u sheeg. Telefoonka ma ka jawaabi kartaa dadka soo wacaan? Dad badan soo wacaya.
Haa, waan ka jawaabi karayaa.
Cid kale ku caawisa ma kala joogtaa?
Maya, hadda dee kolley daruuf la'aan, dhaqaale dar darteeda liiga kala tegay. Dee nimaan waxba haysan yaa raba? Cidna ma rabta, Ilaahan baa caawinaya. Mar walbana Ilaahay baan baryaa, marka baryada Ilaahay baan ku joogaa.
Telefoonka hal mar ugu socda, dadku daawanaya adoo kala dhigdhigaya tartiib.
0797712625.
Magacaaga saddex ku celi.
Cabdi Deeqow Cabdullaahi.
Cabdi Deeq Cabdilaahi baa iskale telefoonka ku qoran. Wuu idiin warramay. Gurmud buu u baahan yahay, aad buu xanuunsanayaa. Hadalkiisa xitaa ma ogtahay ma kala dhigdhigno oo aad looma fahmayo. Ilkihii baa ka daatay, jirta afka oo dhan baa aad u xanuunaysa. Inaad caawisaan baan idinka codsanaya walaalayaal, meel kastaad joogtaan. Telefoonka shaashadda ku qoran isagaa iskale, toos baad ula soo xidhiidhaysaan. Qofkii raba inuu isaga wax u soo diro telefoonkaasuu ugu soo diraya, telefoonkiisa weeye. M-Pesa ma ku leeyahay qaybta adeegga lacagta?
Haa, M-Pesa uu leeyahay.
Saa magacyo soo baxaya kaaga?
Haa, keyga.
Ya.
Keyga.
Ma soo baxaya?
Keygaa soo baxaya.
Magaciisaa soo baxaya, telefoonka isagaa iskale. Saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan, waxaa idin leeyahay ninka odayga ah ee xanuunsanaya miskiinka u gurmada. Arrin kuu joogtaa?
Mhm.
Ya?
Haa.
Halkee jooga? Soomaaliya?
Dhagaxley.
Dhagaxley.
Haa.
Xeryaha qoontiir.
Mhm.
Ninka miskiinka ah ee aabbaha ee carruurta korsanaya xanuunsanaya u gurmada oo qof kasta waxaad siinayso telefoonkiisa ugu soo dir, telefoonkiisa kala soo xidhiidh. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.